بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii toddobaad ee kitaabkii Riyaadu Saalixiinka. Waxaa casharkeenu ka bilaabanayaa xadiidka 19aad oo baabu toobana aan kusoo dhex jirno. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan uga soo sheekaynay toobadii shuruuddeedii, oo shardiga ugu dambeeya uu ahaa qofku in Ilaahay toobadiisa aqbalayo inta aan naftu kusoo aruurin oo malakumoodku kusoo xaadirin. Xadiidkan aan gelayna waa xadiid toobadiina ka hadlaya, cilmi kaloo fara badanna aan ka faa'iidaysanayno. Wa can Ziri waxaa laga wariyey ninka la yidhaahdo Binu Xubaysh, Ilaahay ha ka raali noqde, ee taabiciya. Qaala wuxuu yidhi: ataytu waxaan u tegay Safwaana ibna Casaan, asxaabigaas la yidhahdo Safwaan oo ibna Casaal ah ayaan u tagay, radia allahu canhu, Allaha ka raali noqdee. As'aluhu, Safwaan anigoo weydiinaya, canilmasxi, masxi xaggiisa ka weydiinaya, calal khufayni, labada khuf la masaxdo. Oo khufeynku waxa weeye hadda waaba la helaaho, waa bahlo ad adag oo boorso iyo maqaar iyo wax laga sameeyey, ee inta la gashado shuruuddii markii la helo la masaxanayo. Haddii aan soo hormarino qaabka khufeynka iyo shuruuddiisa, khufeynku waa sidii sigisaantia loo xiranayaa, laakiin madhabka Shaaficiyada sigisaan wax la yidhaahdo masixitaanku kuma ansaxayo. Waxaa la rabaa shayga oo la masaxo karaahi inuu yahay wax biyaha celi karo, biyo aysan kasoo dusi karin. Marka khufeynka hadda waaba yaallaa isagoo buuxa, qofkii rabaa xataa kabaha wuu ka dul xiro karaa, inuu kaas aan la isku khilaafsanayn qaato wey. Marka khufeynkaas markuu qofku weesadiisoo dhammaystiran xirto, weesaysto oo labadii lugoodba uu mayro, ayuu gashanayaa labadaas khuf. Markii hadhow weesadiisii ay ka burto, kaada ama saxare, kaadi iyo saxare iyo waxyaalihii weesada buri jira ay uga burto, hadhow inta hore uu kasoo weesaysanayaa, lugihiina meeshii uu ka dhaqi lahaa khufeynka korkooduu masaxayaa. Kabaha maaha wuxuu masaxayaa, waa khufeynka. Markaas iskama siibayo, waa uu maaragtay ku tukanaya. Khufeynkaas waa inay daahir yihiin ee aysan najaasana gaarin, ayagana aysan maaragtay najaasaba asalkoodii ka ahayn oo harag najaasa aan laga samayn. Waxaa shardiga qofku wax uu ku socsoco kara inay yihiin, waa inaysan ka siibmin ilaa waqtigii uu rabay uu ka gaaro, waa inaysan dilaacsanayn. Muddaduna waxay u bilaabanaysaa marka uu masaxa labaad, masaxa koowaad uu sameeyo qofka uu masaxdo. Aduu shuruud dhowra ayay leedahay, qofkaas ayuu masaxanaya. Marka masaxa khufeynka ayaan weydiiyey uu yidhi, anoo ka su-aalayaan u imid. Faqaala wuxuu yidhi Safwan: maa jaa, maxaa ku keenay, bika adiga maxaa kula yimid, yaa Ziru, Zir ninka la yidhaahdow, maxaad u socotay? Ha faqultu waxaan iryuu yidhi: ibtigaaa alcilmi, cilmi raadis ayaan u imid, cilmi dalab ayaan ahayoo waxaan ahay nin cilmi doonaya. Faqaala wuxuu yidhi asxaabigii Safwaan la dhihi jiray: ina almalaa'ikata, malaa'igtii, tadacu waa ay saartaa oo dejisaa, ajnixatahaa, garbaheedii, litaalibi alcilmi, cilmiga qofka raadinaya ayay saaraysaa, ay u dhigtaa macnaha. Waayahay, ridan ilaali raalli ahaasho darteeday ugu dhigtaa, bimaa kii ay ka raalli tahay, yatlubu uu raadinayo. Xadiidkan markii uu asxaabigan ninkan taabiciga inta u yimid uu yihi cilmi barasho iyo cilmi raadis aan u imid, ayuu wuxuu u sheegay fadliga uu leeyahay Qofka cilmiga doonaya. Xadiidka marka waxaa ku sugan fawaa'id fara badan, macnaha qayb kasta meesheedan ku sheegaynaa. Qofka haddii uu u baahdo masale cilmiya inuu raadsado oo uu soo weydiisto inay muhiim tahay ayaa xadiidku noo caddaynaya. Sidoo kalena waa inuu cilmigaa soo weydiistaa dad aqoon u leh. Ninkani asxaabi rasuulka calayhi salaatu wasalaam la kulmay ayuu raadiyey, ee qofkuu rabo ma weydiin, fadhi ku-dirarka cilmigiisi kama qaadan. Masalada shaki gelisoo soo socota wuxuu raadiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof la kulmay. Sidoo kale asxaabigii markii uu u sheegay waxa ninkaani uu rabo, ninkii inuu daalibulcilmi yahay, ayuu wuxuu u sheegay fadliga uu leeyahay dalabka cilmigu. Hadda dalabka cilmigu kaliya ma ahan markaas inaad xerow tahay oo aada masaajidkii iyo ku tixan tahay kaliya ma ahan, ee markaas xataa masale haddaad raadinaysid ajarkan iyo khayrkan wax ku leedahay. Wuxuu yidhi malaa'igta Ilaahay ayaaba waardiyeynaysa qofka cilmiga raadinaya, maxaa yeele waxaas uu dalbayo ayay raalli ka tahay. Sababtoo ah qofkaani cilmiga raadinayaahi wixii ummaddu ku noolaa laheed ayuu u socdaa. Ummadina ma badbaadi karto cilmi la'aan. Aqoon ummad kastoo hormartay aqoon iyo cilmi ayay ku hormartay. Marka xataa kan kaloo adduunyada waa cilmi oo waa wax lagu hormaray, laakiin kan oo hadda malaa'igtu ay ku dejinaysa garbihiisa qofka garbaheeda oo ruuxan ku waardiyeynaysaah waa kan aakhiro, cilmiga aakhiro wey. Ilaahay dartiis waa inuu kaa yahay oo aad Ilaahay dartiis u raadisaa cilmigaaga, oo aadan aada dawlad ugu dhawaatid iyo aad ku soo caanbaxdid iyo caan aad ku noqotid iyo ha lagu sheego iyo ina aqoon leedahay iyo waxa weeye waa inaysan ka ahaan cilmiga. Marka qofkii masale hadduu u baahdo waa inuu aadaa dadkii yaqaanay. Laakiin maanta dhibaatada jirta hadda dadkii waaba wareersan yihiinoo waxaa iska soo baxay culamo fara badan oo macnaha aan uga jeedo dad badan oo hal hal xadiid iyo hal hal qiso iyo say u soo gelinayeen sidaas ku culumoobay ayaa su'aalihii la weydiinayaa. Horeyna wax kasta inay ka dhac oo dhaca in ayagu ka jawaabaan jecel, ayagoon maalin kaliya u soo fariisan cilmiga iyo barashadiisa, ee xoogaa inta soo dhegdhegaystaan ay markaas qiso qiso iyo xadiid xadiid ku soo caanbaxeen. Laakiin qofkii cilmi beena jawaaba maalinka qiyaamo ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu ka goynaya. Adduunyadana waa loo haystaa. Qofku hadduu mas'ale inta jawaabo isagoon aqoon lahayn uu ku gafo, waa loo haystaa, waa uu gudaya. Man tadababa walam yuclam lahu tibun, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofkii iska dhiga dhakhtar oo aan loona aqoon inuu aqoon uleeyahay cilmiga dibiga, fa huwa daamin oo kama qaala sal alla alay wasalam, waa uu gudaya, macnaha waa loo haystaa. Laakiin qofku wixii aqoon hadduu uleeyahay ee ka qaldamaan looma haysto. Waayahay, faqultu waxaan inuu yidhi markuu ii sheegay fadligii cilmiga kabacdi, inahu sha'nii qad xakka, waxaa ku laalaabtay fii sadrii aniga xabadkayga almasxu masaxitaan ayaa ku laalaabtay cala alkhufayni labadii khuf la masaxo, bacda alghaa'iti saxaradii iyo walbawli kaadidii ka bacdi. Oo qalbigayga waxa uu ka degi waayo oo aada ii saameeyey markii qofkii saxaroodo oo uu kaadiyo kabacdi inuu inta soo weysaysto cagihii markii la soo gaaro uu khufeynka masaxo, taas ayaa aada iigu noqnoqotay. Marka waxaa muhiimadan meesha ka qaadanayna waxay tahay qofku wuxu uu ka shakiyo diintiisa ah inuu raadiyo oo uu soo barto inay fiican tahay. Laakiin maanta hadde iyadoo og oo qofku uu hubo in uu qalad ay tahay ayuu ku soconayaaba. Bal dadka qaar waxaan aragna leh masaajida laga wacdiye iyo ma tegayno, yaysan xujo nagu noqon waxa la sheegaya. Bal xujo waxaa kugu ah cararitaanka aa cilmiga ka cararaysid ayaa xujo ah oo maalinka qiyaamo lagu haystaa. Inaad soo ogaatid wixii aad ka shakisid waajib ayay tahay, laakiin aada u doonatid cidda ehelka u ah, sida dhakhtarnimadkii, caafimaadkii iyo farsamooyinkii iyo aad dadka yaqaana kaliya ugu aadaysid ayay waajib kugu tahay cilmiga aakhirana dadka yaqaana inaad u aadid, haddii kale khasaaraad la kulmaysaa. Marka waxaa idhibay uu yihi khufeyn la masaxdo markii la saxaroodo iyo markii la kaadiyo kabacdi.
Marka masaladaas maadaama aan ka shakiyo waa imid oo wa kunta adiga Safwaanana waxaad ahayd imra'an ruux oo min asxaabi nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay asxaabtiisii ka mid ah, ardaygii Xabiibullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa tahay ee diinkan lakugu soo dejiyey oo wixii aan maaragtay ka shakina noo caddaynaye. Waxa weeye faji'tu waan imid as'aluka inaan ku weydiiyo, as'aluka xaalaan ku weydiinayo ayaan imid, anigoo wax kaa su'aalaya ayaan imid. Ee hal samictahu ma maqashay nabiga calayhi salaatu wasalaam yadkuru asagoo sheegaya fii dhalika arrinkaas oo masaxa qofka la masaxa dhexdiisa shay-an asagoo wax ka sheegaya? Maadaama aad ardaygii nabiga calayhi salaatu wasalaam aad tahay, anigana masaladan aan u baahanahay qofka ah, nabiga ma ka maqasho calayhi salaatu wasalaam? Xataa ma uusan dhihin ii sheeg iyo hawadaada iiga sheeg iyo midna, Nebi Maxamed ma ka maqasho yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bay u fiirso siduu ninkaasi ugu dadaalayo diinka barashadiisa iyo wax uu hubo inuu qaato ee aan loo sheegin wixii la rabo. Annagana maanta qofkii aan aragno maaragtay cimaamadii qamiiska qaata, war qofkan maxaa ka dambeeya, muxuu diinta ka yaqaanaa, baa garoonkiisa fiiri, aqoon intee la egu la egyahay, ma iska shiikhnimuu iska dhigtay mase waxbuu soo bartay? Ma lahan, horaa looga soo ridayaa su'aasha. Waayahay, markii uu sidaas uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ka maqashay asoo arrintaas ka hadlaya? Qaala Safwan wuxuu yidhi nacam, haah, waa maqlay yidhi, haahuu yidhi. Kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ya'murunaa inuu nafarayo idaa kunnaa markii aan nahay safran dad musaafiriina, safran kuwa safara, aw musaafiriina kuwa musaafiriina markii aan noqono, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam nafari jiray anlaa nanzica inaanan siibin khifaafanaa, annaga khufafyaalkeenna inaanan siibin ayuu nafari jiray 3 ayaamin maalmo oo saddexa iyo walayaaliyahunna habeenadooda, ilaa min janaabatin janaabad darteed mahna wax kale inaanan la siibin, laakiin min qaa'itin saxaro oo wa bawlin kaadi iyo wa nawmin hurdo lama aanan siibin. Ha marka wuxuu yidhi asxaabigii la weydiiyey masalada, wuxuu yidhi waa ka maqlay yidhi xabiibkaygii Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ka maqlay. Maqal kaliya maba ahane, waa masale aan ku dhaqanay ee nebiguna baray calayhi salaatu wasalaam buu yidhi. Oo mar haddii aan safar galno, wuxuu nebigu noo sheegi jiray qofka markaa xirana kabacdi 3 maalmood iyo 3 habeen inaanan iska siibino haddii aan kaadino ama aan saxaroonno ama aan hurudno oo waxyaalihii weysada buri jiray ah inaanan qofka u siibin. Laakiin haddii wax ka weyn yimaadaan ee qubays wax waajibinaya, dhiiggii caadadaha iyo nifaaskii iyo janaabo iyo hadday meesha soo galaan, taas qofki waa la siibayaa, waxa weeye waana laga qubaysanayaa dhiigga qubayskaas weyn, kabacdi yaa weysadii markii lasoo celiyo lasoo celi karaa. Marka waa taasuu yidhi qofka haddii marka musaafir uu yahay 3 maalmood iyo 3 habeen ayuu xiro karaa. Laakiin haddii uu muqiim yaho gurigiisi uu joogo, qofka waxaa loo ogol yahay 24 saac, maalin iyo habeen ayaa loo ogol yaho, axaadiista kale iyo ay caddaynayaan. Marka masaladii sidaas uga jahli bixiyey, waxaa xadiidku noo caddaynayaa in saxarada iyo kaadida iyo hurdada intuba ay weysada burinayaan. Marka waxaas weysada buriyoo dhan uma aanan siibayno yiri khufkeenna, ee waxaan u siibaynaa laakiin wixii qubays waajibiya oo janaabadii oo kale ah. Waayahay, masaladaas marka waa ka bagta masaladii oo ahayd qofkii waa ka qancay asxaabiga. Qofka ahlu cilmigana u fiirso, maantay waxaan joognaa aakhiru zamaankii, waqtigii fitnadan oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay ayaan joognaa, oo uu nebigu yidhi dadka quluubtooda waa laba qalbi, fitantu marka ay timaatay ku habsanaysaa, qalbi waa qalbi khayr laho fitnooyinka Ilaahayba ka ilaaliyo, qalbi cadoo saafiya ayuu noqonayaa. Qalbina waa qalbi ay fitnadu ku degayso. Qalbigaas fitnadu ay ku degtahay falaa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa ma ushriba min hawaah, oo kama qaala sala allahu alayh wasalam. Waxa uu macruuf u yaqaana oo wanaag u yaqaanaa ama uu u yaqaanaa munkar waa waxa asaga laga buuxiyo hawadiisa ah. Marka daliil kasta 1000 daliil haddii loo sheego, Haddii hawadiisa aysa waafaqin kaama qaadanayo, kaama qaadanayo. Marka asxaabigani su-aashii markii loo sheegaba toos, taabicigani su-aashii markii loo sheego bas waa ka qancay, su-aal kaloo galay si uga faa'iidaysto waqtiga. Maantay waxaa arkaysaa qof culamaa ayaa su-aala la weydiinaya. Su-aalihii markii la weydiiyo waa laga daba wareejinayaa, ama su-aalo akhlaaq xumaha la weydiinayaa, ama kuwa aan loo baahnayna la weydiinaya. Waxaa la rabaa haddaad qofkan janis aa u heshay maanta, aana ahludiintoo daacad ay kaa tahay inaad diin doonaysid, su-aasha aad rabtid weydii. Markuu kuu sheego waxa weeye ka soco, su-aashii kalood u baahan tahay weydii. Maxaa yeele diinka mar haddaad adigu baran waa u baahan tahay inaad ka faaidaysid. Tusaale, dhakhtar maanta haddaad la fariisatid oo aad janis u heshid, waxaad weydiinaysaa intaasoo mas'alo oo caafimaadka ku saabsan. Haddii dhakhtar free had hesho, marka waxa weye waxaas ii sheeg, markuu kaa qanciyo mid kale aad ka faa'idaysana, mid kale ee lama doodaysid. Laakiin shiikhi waa lala doodayaa, qajajajajajac. Markaasa waxaa la rabaa su-aalo kale oo aan macno lahayn la weydiiyo, kuwa gruubku ka tirsan yahay ku ogow, kuwa oo akhlaaq xumo ah. Laakiin waxaasi waa burbur iyo shaydaanka oo ummadii ka adkaaday. Marka su-aashii aad rabtid oo u ooman tahay weydii, haddii uu kuu jawaabo ku qanac, haddaadan ku qancinna dad kale weydii. Dadka qaarkood caamada asagoon daliil iyo diin iyo midna aan wax ka garanayn wuxuu ku leeyahay maxaa saas iyo saasaa dhibaatadaas a haysata. Waa loo sheegay, waxa laleeyahay waa sidaas. Markaasuu leeyahay maxaa u daliila? War hadda dii daliil qaldan xataa lagu sheega miyaa taqaanaa? Midda kale, adiga adiladan qofkaani markuu kuu sheegayo shiikhayo, asaga ayaa la rabaa inuu waxaan daliil ahayn kuu sheego. Aduu aayad qur-aana miyaa weydiisat? Aayaddii macnaheedii iyo xadiidkii macnihiisiyuu kuu sheegay. Haddaad rabtay adilada in laguu soo jamciyana, u fadhiiso su-aasha markaa weydiisatid 2 saac si sheikh ha kugu dul akriyo. Marka waa qalad. Qofaad waxaa arkaysaa wax qalada asagoo samaynaya oo cibaado qalada samaynaya. Markii aad ka reebtid oo tiraa waxaanay sax maahana, sidaana sax, maxaa u daliila? Weligiis xaraf madow ma arkin. Meeshuu ka shukri lahaa oo dhihi lahaa khayr ilahay ku siiya, waad isaxday, dooduu gelayaaba. Waa fududaysi diinkii la fududaysta. Wuxuu yidhi taabicigii mas'alo kaloo gelaya marka. Faqultu waxaan eriyuu yidhi, taas waa ka qanac. Hal samictahu, nabiga ma maqasho calayhi salaatu wasalaam, yadkuru asagoo sheegaya Faqultu waxaan eriyuu yidhi, hal samictahu, nabiga ma maqasho calayhi salaatu wasalaam, Safwanow, yadkuru asagoo sheegaya fil hawaa, jacaylka dhexdiisa, shay-an asagoo wax ka sheegaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo jacaylka ka hadlaya ma maqashay? Qaala wuxuu yidhi Safwaan, nacam, haah, waa maqlay. Yidhi kunnaa waxaan ahaynuu yidhi maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa ayaan la soconay, fii safarin, safar ayaan nabiga kula soconay calayhi salaatu wasalaam. Fa baynamaa waqti naxnu anagu cindahu, nabiga agtiisa aan ku sugannahay, annagoo nabiga la joogna, id waqtigaas naadaahu, nabiga waxaa u yeeray acraabiyun, nin reer baadiyaha ayaa u yeeray, bisawtin, dhawaq ayuuna ugu yeeray, sawdkaasoo lahu, ninkaas reer baadiyaha usugnaaday, sawdkaasoo jahwariyin, dhirir loo nisbeeyo, aada u dheer, kor ayuu ugu dhawaaqa, si dheer ayuu ugu dhawaaqa. Muxuuna yidhi? Yaa Muxamed uu yidhi, yaa Muxamed uu kor u yidhi. Fa ajaaba, nabigu waa ajiibay hu ninkii. Fa ajaabahu, ninkii waxaa u jawaabay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa ayaa u jawaabay, naxwan, wax la mida ayuuna ugu jawaabay, min sawtihi, codkiisii la mid ah, kor yani dheer. Haa um uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaado, macnaha jawaabta qaado, haye camal weeye, ha qaado ama haye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaas ugu jawaabay. Maadaama ninkani kor uu u hadla ayaa nabiguna kor ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. La kaalay macnaha waxaa hayso. Faqultu waxaan iri yidhi aniga Safwaana, lahu, ninkii reebaadiyaha waxaan ku iri, wayxaka, war hooge, Hooggii yani macnaha oo balaayaha kugu dhacda iyo maahan, macnaha war hoog waaye saas dad meeshan ka nirana wey hooge ama naxariistaadeedna waa la yidhahdaa. Uqdud, hoos u dhig, min sawtika, codkaaga raariciyo, hoos u dhig, codkaaga hoos u dhig. Maxaa yeelay fa inaka adigu cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga agtiisa ayaad ku sugan tahay. Waqad nuhiita, waana lagaa reebay, can haadaa kano, codkan aada u dheer waa lagaa reebay, waa la diiday. Faqaala wuxuu yidhi ninkii, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laa aqdudu, hoos uma dhigayo codkayga. Qaala alacraabiyu, reebaadihii ninka ah wuxuu yidhi su-aashiisa asoo sii wata, almar-u qofkii yuxibu wuxuu jecel yahay alqawma dad, walamaa yalxaq mana haleelin bihim ayaga, ma soo gaarinoo da'da kuma soo gaarin oo waqtigoodii ma joogin, aqoonna kuma gaarin, cibaado kuma gaarin. Ha qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi, almar-u qofkii maca man dad micigooda ayuu ahaanayaa axabba uu jecel yahay yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. U fiirso, markii oo taabicigani uu weydiiyey Safwaan mas'aladan oo uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo jacaylka ka hadlaya ma maqashay? Wuxuu yidhi ha, waa maqal. Maalin maalmaha ka mid a annagoo xabiibka Ilaahay safar kula jirna oo nebiga la joogna ayaa nin reer baadiya yimid, markaasuu kor ugu dhawaaqa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka laba mas'alaa meeshan ku sugan. Mid waxa weeye inuu kor u dhawaaqay, midna waxa weeye nebiga magaciisa kaliya inuu ugu yeeray. Labadaba ma fiicna, maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam in codka kor loola jahro ma fiicna. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka ayuu ku nahiyey. Sidoo kale nebiga magaciisa oo Moxamed kaliya ah in loogu yeerana Ilaahay qur-aanka waa ku diiday. Marka ninkaani maadaama uu reebaadiye ahaa, reebaadiyuhuna waa iska adadag yihiin, oo waxa weeye qur-aanka markii aan tafsiirka soo maraynay suuratu Tawba, Ilaahay waa kii nooga soo sheekeeyo al acraabu ashaddu kufran wa nifaaqa, macnaha ayagaa gaalnimadka iyo munaafiqnimadka ku darano, gaaladii kale kasii daran yihiin, waa kasii adadag yihiin. Maxaa yeele gaalada kale xadaarad iyo ama aqoon iyo waxyaala akhlaaqdii kamida iyo ama diinkii iyo waxyigii maqlayaan sida kale u inkireen iyo waxyaale celinayay leeyihiin, laakiin kaasi wax oo celinayo bini aadamnimadka badana inuusan wax ka aqoona jirto, keligiis uu xoolihiisa la dhex joogi jiray ee uu iska madax banaanaa, qof ixtiraam iyo wax is ilaalin iyo maba uu arkayaba. Marka meeshii uu ku jiraba acraabiga qofka ah, yacni kan xataa islaamka ahi, qofkii kaloo muslimka ahaao oo magaaladii iyo ku jiray wuu ka adadagi. Marka ninkan waa nin muslim oo acraabiya, nabiga caleyhi salaatu wasalaam kor ugu yeeray. Asxaabigan marka wuxuu yidhi, war codkaaga hoos u dhig, rasuulka Ilaahay baad ag joogtahay. Ilaahayna waa diido, ina aladiina yaguduuna aswaatahum, macnaha aayaddii hore Ilahay wuxuu ku yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiy, war mu'miniintow codkiina ha kor yeelinina oo nebiga codkiisa ha ka kor yeelinina, ha dhaafsinina. Walaa tajharuu lahu bilqawli ka jahri bacdikum libacdin, adinka sida aada codka iskugu dheeraysaan oo kalena nebiga ha ugu dheeraynina markaad la hadlaysaan, maxaa yeelay an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun, waxaa dhici karta acmaashiinu inay baaba'do adinkoon idinku ogeyn. Oo u fiirso codkii nebiga cod ka dheer oo lala yimaado iyo nebigii kor loogu qayliyo iyo waxaa laleeyahay acmaashiina ayaa ku baaba'aysa. Waa tacdiimka nebiga Ilaahay u weynay calayhi salaatu wasalaam. Marka ha kor ha ugu qayliyanina laleeyahay, kor ha ugu qayliyanina ayaa laleeyahay. Dhanka kalena waxaa Ilaahay daba dhiga aayaddaas ammaanta ay leeyihiin kuwii hoose nebiga oola hadlayay oo codkooda raaricinaya, ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuuli illahi ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa lahum makfirat waajrun cadiim. Waxa weeye kuwa oo codkooda hoos u dhiga Ilaahay rasuulkiisa agtiisa, ha waa kuwa Ilaahay quluubtooda uu ku imtixaano ku ogaaday cabsida Alle. Ha haddana gadaal waxaa laga hadlay kuwii oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inta u yimaada Kor ugu qaylinayay oo guryihiisa duhurkii iyo maalin weynta inta soo istaaga qayliyayay oo aada ugu yeerayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat akharuhum laa yacqiluun. Kuwa kuu yeeraya gurigaha dhabarkooda, macnaha gadaalkooda kaaga yeerayahay, badankooda waxba ma oga, waa dad aan aqoon lahayn. Walow anahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakana khayran lahum wallahu gafuuru raxiim. Haddii ay samri lahaayeen inta aa u soo baxdid, sidaasaa u fiicnaa laheed. Marka sidaasaa loo diiday nebiga in codkiisa kor loogu qayliyo oo Ilaahay subxaana watacaala uu diiday. Sidoo kale nebiga magaciisa in loogu yeero ayaan la ogolayno. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. Sida aad rasuulka ugu yeereysaan dhexdiina ha ka dhignina sida iskugu yeertaan, yaa hebel, yaa hebel ha dhihnina. Maxaa yeelay nabiga caleyhi salaatu wasalaam magaciisa Maxameda afar jeera qur-aanka lagu sheegay, mid kastaba risaaladii iyo wax kaloo weyneynaha ayaa la daba dhigay. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, rasuul inuu yahay halkaas lagu caddeeyay. Muxamedun rasuulullah, waa Nebi Maxamed, waa rasuulka Ilaahay. Ma kana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walakin rasuul Allah. Nebi Maxamed ma ahayn adinka raggeena mid kamida aabo ma ahayn, laakin Ilahay rasuulkiisii weeye. Calaa Muxamadin wahuwa alxaq. Qur-aanka markii laga hadlayana waxaa la yidhi Nebi Maxamedaa lagu soo dejiyey, waana nebiga xaqa ahaa. Marka lama ogola nebiga Moxamed kaliya inaad iska tiraahdid. Maanta waa arkaysaa xataa dad wadaadahu markay dadkii wax u sheegayaan, Moxamed saasuu ahaa iyo Moxamed saasuu ahaa iyo maanta o dhan ba Nebi Moxamed iyo Rasuulullahi Moxamed iyo midna aanba ku dayeynba. Moxamedka ay ka sheekeynayaan inuu yahay Moxamedyadii caadiga ahaa iyo nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxay ku kala soocayaan ma jirto. Ma fiicna, marka hala iska ilaaliyo. Qofku waa in tacdiimka nebiga caleyhi salaatu wasalaam sida Ilahay u tacdiimiyo u tacdiimiya. Marka ninkan nabiguna caleyhi salaatu wasalaam si qalbigiisa u ilaaliyo uu siduu u hadloo kale ugu jawaab. Dadka marka reer baadiyaha ah ayagu maadaama aadaabtii akhlaaqdii aysa ogeyn, waxa weeye koray u qaylinayeen. Laakiin haddana asxaabtu waxay jeclaayeen inay intay yimaadaan ay nebiga su-aalaano, maadaama su-aasha badan ayagu ay ka baqayeen, reer baadiyahaasay ka faa'iidaysan jireen, reer baadiyahaasay ka faa'iidaysan jireen. Marka ninkan asxaabiga ah war wuxuu yihi: codkaaga hoos u dhig, nabiga ag joogta caleyhi salaatu wasalaam. Tanna waa sidaana waa la diiday. Marka waxay tusinaysaa in oo ay fiican tahay qofka wax ka qaldan yihiin oo walaalka muuminkaa inaad sida saxda ah oo suluuga iyo tarbiyada fiican inaad tustid ayay tusinaysaa, ee aadan ku fiirsan, aadana ku qoslin, aadana caayin, aadana wax ka sheegin. Ninkaani waxa weeye sidii saxda ahayd ayuu tusay. Aduu qofka marka wax u sheeg, si fududna wax ugu sheeg oo uusan kugula diririn. Marka wuxuu yidhi ninkaani su-aal kaloo cajiibu weydiye, wuxuu yidhi: nin ayaa jecel dad, mana uusan soo gaarin, ama waqtigiiyo da-duusa kusoo gaarin, ama cibaadada ayuusa kusoo gaarin. Dad fiican uu jecel yahay, daduu jecel yahay. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofku dadka uu jecel yahu micigooda noqonaya maalinka qiyaama. Haddii uu dad xun jecel yahay, ayagu micigooda noqonaya. Hadduu dad fiican jecel yahay, ayaduu micigooda noqonaya. Xadiidkan iyo axaadiidta lamidkaa markuu nabigu ka jawaabay caleyhi salaatu wasalaam, asxaabtii waxay yidhaahdeen, waxa weeye Anas binu Malik wuxuu yidhi: famaa farixnaa bishayin faraxnaa biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam almar'u maca man axaba. Waxa aan ugu faraxnay ma jirto sida aan ugu faraxnay hadalkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee uu yihi qofku cidda uu jecel yahay ayuu micigeeda noqonaya. Maxaa yeelay nabigaan jecelnahay uu yihi, anigu wuxuu yihi waxaan jeclahay Abubakar, nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar ayaan jeclahay. Wa arjuu an akuna macahum, inaan micigooda noqdo ayaanaan rajaynaya maalinka qiyaamo. Wain lam acmal mithla acmaalihim, acmaashoodoo kale ayaanaba la imaane, jacaylkaas inaan micigooda ku noqdo ayaan rajaynaya. Marka dadka fiic fiican oo ahlu khayrka la jeclaado xadiidku nagu boorinaya. Sidoo kale dadka xuxun oo laga fogaado oo ahlu sharka ah, oo saaxiibkaaga inuu noqdo dad fiican, maxaa yeele maalinka qiyaama kuwaasaad micigooda noqonaysaa. Intaas kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu sii sheekeeyo yiri jawaabti. Marka jacaylkana saasaa ninkii looga jawaabay. Asxaabigii wuxuu yihi: famaa zaala, nebigu kama zuulin, yuxadithunaa, inuu noo sheekaynayo, xataa dakara, nebigu ilaa uu sheegay, baaban, albaab uu sheegay oo min almaqribi, xagga galbeedka ka ahaaday.
Kaasoo masiiratu cardihi, ballarkiisa socodkiisa uu yahay, inta loo soco karo macnaha ballarkiisa, oo amase yasiiru raakibu, qofka faraskiisa saaran uu u soconayo, fii cardihi, ballarkiisa dhexdiisa uu ku soconayo, 40, 40, aw 70, 70 caaman sanada ah. Yacni ugu yaraan 40 sano ama 70 sano ayaa albaabkaas ballarkiisa lagu soconaya, waa albaab furan. Qaala Sufyaanu, wuxuu yidhi axadu ruwaati, ruwaadii xadiidkan warinaysa midkood ahaa, qibala Shaami, albaabkaasi wuxuu jiraa xagga Shaam ayuu jiraa, dhanka Shaam. Khalaqahu Allahu tacaala, Ilaahay waa abuuray albaabkaas, yowma khalaqa asamaawaati, samaawaadka maalinkii Alla uu abuuray, iyo wal arda, ardada maalinkii Alla uu abuuray ayaa Alla albaabkan abuuray. Maftuuxan xaalu yahay kii furan, la furay, litawbati, towbadda loo furay. Albaabkaas towbadda u furan yahay, u fiirso. Laa yuqlaqu, lamana xirayo, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdii ay dhalato, minhu, albaabkaas xaggiisa ay kasoo dhalato. Markii qoraxdu ay dhankaas galbeedkaas oo dhinacaas albaabkii uu naga jira ay kasoo dhalato, yiri waa meesha ay joogeen markaas ay galbeed ka tahay, markaas ayaa la maaragtay albaabkaas la xiray. U fiirso, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhankaas galbeed markii qoraxdu minhu maqribkii ay kasoo dhalato, markaas albaabkii la xiraya. Marka macnaha xadiidku uu nagu boorinayo waxa weeye, macsi kasta iyo dembi kasta oo aada geshid, Ilaahay albaabkiisa toobad waa furan yahay. Ha quusan, ka toobadken dembigaaga, dembiga ka toobadken. Baabu tooba in laa ku jirnaahe, waxa weeye intaan dambe wey hadda xadiidka waxaa sii quseeya baabkan toobadiiyaan ku jirnaa. Ilaahay qofku dembi kasta uu galo, sakiiro iyo kabiiro wuxuu yahay, waa uu ka toobad aqbalaya hadduu tooba shuruudeedii la yimaado. Ilaahay hana waafajiyo inaan noqono taa'ibiin. Rawa xadiidkan waxaa wariyay Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi ayaa wariyey, wakayruhu, Imaamu Tirmidi keyrkiisna waa wariyeen. Wa qaala, wuxuuna yihi, xadiithun waa xadiith Tirmidi ale, xadiidku xasanu wanaagsan, saxiixun saxiixa. Marka xadiidka axkaamtaas faraha badan oo isku dhex jirta iyo aadaabtaas iyo akhlaaqdaas faraha badan ayuu noo faa'iideynaya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu toobadda nagu dilo, maxabada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo maxabada asxaabtiisa iyo maxabada ahlubeytka una siiyo, cibaadadooda sidii la rabay kuwa u guta ee rasuulka ay kasoo gaareen caleyhi salaatu wasalaam uu naga dhigo. Intaas ayaan casharkeena ku koobayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.